Baro, ka bogo, ku naso. Bulsha TV.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddani Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad furitaan ah oo loo qabtay garoonka Mo Faarax oo ka mid a mashaariicdii ay xukuumadda Somaliland intii uu majaraha u hayay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo ay ka fulisay gobolka Gabiley. Sidoo kale munaasabadda furitaanka garoonkani ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kaloo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa madashani ka hadlay islamarkaasina mikrofoonka iska daba qaatay maayarka caasimada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Somaliland waxa weeye ay farxad gaara noo tahay inuu goobjoog ka ahaadu Ilaahay ku simo dhalinyartii iyo daayartii uu oggolaaday inay talada dalka soo galaan, midhihii ay qaranka ku soo kordhiyeen. Madaxweyne, waanu kaaga mahad celinayna halgankii aad qarankan u soo gashay, inaad halgankiisii kale horumar iyo waxqabadna aad hirgelisay. Waxaanu jecel lahay inaanu kugu maamuusno shahaado sharaf aanu kaaga mahad celinayno waxqabadka guud ahaan qaranka, gaar ahaan gobolka Gabiley. Waxaa kaloo aanu kugu maamuusanaa dhul sharafeed aanu ugu talagalnay inaanu kugu sharafno, annagoo ka wakiila madaxda dhaqanka oo kuu gartay inaad kugu sharfaan, dhulkaasi oo ah 100 iyo 100
Laga hirgeliyey gobolka Gabiley, innagoo runtii aan soo koobi karin mashaariicda intii madaxweynuhu talada gacanta ku hayay gobolka Gabiley laga hirgeliyey. Sagaalkan mashruuc waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey. Waxaadina haddii Allaha awoodda la oggolaado aad ka daawan doontaan tiifiyada waxqabadkii madaxweynaha ee gobolka Gabiley oo dhammaystiran.
Aniga tarjumad gaara oo kale ayay ii samaynayaan. Waxay tusayaan horumarka lagu gaari karo nabadda. Waxaan arkaa waxaasoo horumar ah wixii aynu maanta o dhan mashaariic furaynay, garoonka quruxda badan aynu aragno, dadka wada qurux badan leh, wax oo dhan inay sabab u tahay nabadda iyo xasiloonida iyo degan.
Ugu dambayntiina waxaa madashani ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyaddani Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanuu yidhi:
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah, Ilaahay tacaala waxaan ka baryayaa inuu meelaha wanaagsan Ilaahay mariyo, inuu guul weyn naga siiyo hawshaynu ku jiri jirayna wadno. Gacantana isqabsano, wadajir aan ka shaqeyno, midnimadana aan wada ilaa wadajirkii qaybta Ilaahay tusay aan meel ugu soo.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, walaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.